Waa la arkay nin jacayl u waashay, laakiin ilaa hadda waxaa la la'yahay oo baadigoob loogu jiraa jaaniya cidhi meelay dhigtay, luuqay ka baxday, meelay gas ka siisay naag jacayl u waalatay waa la la'yahay nag. Taas waxaa kugu caddaynaysa gabadha markii uu jacayl ku dhaco, bif intay tiraahday luuq yaroo bartana daba martoon bay ilmada bartaa kusoo baroorataay uu kusoo nafistaayo, iyadoo nafistay bay guri yar gashaayo, halkaan bay haddana gurigii duuf kasii buuxisaa, gidaarkii wada duufan baa loo dhac. Naa maxaa kugu dhacay? Hebel baan jeclaanoo dee uu noo gooyo. Ma intaa keliya haa, in adeerkeed may dhegta soo qabta ku dara, in adeerkeed baa lagu dari, waa liyo saar, waa liyo, waa liyo, wuu weyraxa laga boodba wixii kale yeelku ninka. Laakiin markii uu jacayl uu ku dhaco dee ma ooyi karaa isagu, halkan unbuu isciilkaamin, madaxan buu meermeeri. Markuu madaxa meermeeriy, ciilkaambigii uu isbedeli, wuu qarxi dug. Markuu qarxo, isagoo meelahan faraha fiifiiqaya unbaa la arkay jiingad, baxarasaaf, disti, malaas, xabuub, basal, barado soo qabto baa la dhihi. Ar maxaa kugu dhacay? Dee hebla ii geyso jacayl. Ma intaasoo keliya tahaa? In adeertii soo qabtay isagana u dhis. Ma jirto. Ani adeertay ma gaari kartaba hebla, ma in adeer baa gaari karta? Haddii aydaan heble ii keenaynin tolba ma tiidin. Halkanaa la isweydin dee, ma heblaa la keeni? Heble maroraa lagu yaacay bee lagu tegbay, war heble lagu teg wallahi ka tahay. Haddaba waa la iska fasay, iska soco adigu. Marka nin walba wuxuu rabaa naag qurux badan, naag walba oo qurux badanna waxay rabtaa nin lacag leh. Faqiir iyo foolxumo fikirun baa u yaal. Ar idinkoo faqiirina waxba waa jeclaananiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.